Saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Shariif oo diiday codsi ka yimid Farmaajo iyo kooxda Nabadii Nolol oo arrintaas ka carootay. Maxkamadda ICJ oo soo saartay digniin ku saabsan kiiska badda Soomaaliya. Xogta afarta sabab ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ugu haray madasha xisbiyada qaran. Halis soo wajahday dadku u go'doonsan mid ka mid ah xaafadaha Beledweyne iyo khataro la dareemayo. Cabdi Maxamed Cumar oo codsi ka horjeediya maxkamaddii la horkeenay. Ilhaan Cumar oo qaadatay go'aan ka farxin doona Soomaalida, iyo Maraykanka oo ku baaqay in Jeena dunida laga qabto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka kuu muuqdo si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay xogta wadahadalka madaxweyne Farmaajo iyo Shariif, iyo Shariif oo codsi muhiim ah diiday. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xiriir qadka taleefonka ah xalay lasoo sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo doortay inuu noqdo hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran, sida ay u xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxda xisbiyada qaran. Warbaahinta madaxweyne Farmaajo ayaa Sheekh Shariif ka codsaday inuu la yeesho kulan gaar ah, balse Shariif ayaa diiday inuu aqbalo casuumaadaas. Sheekh Shariif ayaa u sheegay Farmaajo in shalay wixii ka horreeyey ay taas macquul ahayd, balse hadduu yahay hogaamiyo madal xisbiye ay ku midaysan yihiin, haddii uu la kulmayana ay tahay in madasha dhan la casuumo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in markaas kadib uu sheegay in arrintaas uu kasoo tashan doono, dibna uu la soo xiriiri doono madaxweyne Shariif. Wadahadalka labada mas-uul ayaa ammaanaya xilmi maalmo ka hor kulan qarsoodi ah oo Muqdisho ku dhex maray agaasimaha Nisafaad Yaasiin ee xubno ka tirsan xisbiga UPD. Isbahaysiga madasha xisbiyada mucaaradka ayaa culays weyn ku noqday dowladda federaalk, waxaana muuqata iskuday dowladda ay ku doonayso inay ku dhex gasho xisbiyada qaar oo ay wadahadallo hoose la furto. Xubnaha mucaaradka ee midoobe ayaa si cad ugu digay in dowladda Soomaaliya ay samaysato muddo kororsi, taasina ay tahay waxaysan marnaba aqbali doonin. Dowladda ayaa isku dayeysa inay kala furfurto xisbiyada Midoobay si ay culeyska isaga yareyso, waxaana ilaa iyo haatan fashilmeen laba iskuday oo ay sameysay. Madaxweyne Shariif hadda waxa uu si cad u tilmaamay inuusan marnaba la kulmayn madaxweyne Farmaajo wixii ka dambeeya xilligan, maadaama xilligan xisbiyo badan uu hogaamiyo. Haddii ay tahay inuu la kulmana uu dad badani soo wadan doono, taasoo ah waxa madaxweyne Farmaajo uu diidan yahay. Farmaajo waxaa la aaminsan yahay inuu keliya doonayo in Shariif uu la kulmo oo uu ka dhaadhiciyo qorshihiisa. Sidaa daraaddeed Shariif iyo madaxweyne Farmaajo oo la tuhmo mararka qaar inay heshiis hoose yihiinna, Farmaajo uu doonayo in Shariif uu ka dhaadhiciyo in khilaafkan iyo sidoo kale eedaha badan ee xukuumadda u jeedinayo uu ka joojiyo, saaxiibkiisii horena ay dib u midoobaan. 2011-kii ayay ahayd markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu xilka ra-iisul wasaarenimo ka qaaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilligaas ra-iisul wasaare ahaa. Saaxiibo isku dhow ayay ahaayeen, iyadoo xitaa markii doorashada Farmaajo ku guuleystay kadib Shariif laga waayay saaxadda siyaasadda. Dad badan waxay ku tuhmayeen in uu sabab u yahay madaxweyne Farmaajo, maadaama Shariif iyo Farmaajo saaxiib ay yihiin. Waayahay, halkay ku dhammaato waynu fiirin doonaa arrintaas. Ee maxkamadda ICJ ayaa soo saartay digniin ku saabsan kiiska badda Soomaaliya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo ay taalo dacwad u dhexeysa dowladaha dariska ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku saabsan kiiska dacwadda badda. Maxkamadda ayaa dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya kusoo dartay warbixin ay soo saartay oo ka hadlaysa waxqabadkeeda 2019. Maxkamadda ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya u sheegtay inaysan mar kale aqbali doonin dib u dhigista dacwadda. Maxkamadda ayaa dacwadda labada dowladood u mudeysay in ugu dambeyn ay dhacdo bisha Juun ee sanadka soo socda 2020-ka. Dhanka kale, maxkamadda waxay caddeysay inaanay Kenya hore u sheegtay inaysan maxkamadda kiiskaas qaadi karin, balse maxkamadda ayaa sheegtay inay ku adkeysatay in kiiskan awood sharci ay u leedahay inay qaado. Waxay sheegtay in laba dowladood ay awood u yeelan waayeen in kiiskooda ay ku xaliyaan qaab diblomaasiyadeed, hadda wixii ka dambeeyana oo go-aanka hor yaallo maxkamadda, iyadana ay soo saari doonto go-aanka. Dowladda Kenya ayaa dhowaan maxkamadda ICJ ka codsatay in muddo 12 bilood ah lagu daro kiiska dacwadda, taasoo maxkamadda ay aqbashay. Kenya ayaa dhowr jeer isku dayday inay wadahadal ku dhameyso muranka badda ee labada dowladood, balse dowladda Soomaaliya ayaa diiday arrintaas. Waxaa jirta afar sabab oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ugu haray madasha xisbiyada qaran. Xisbigii uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee Wadajir ayaa ka haray ka mid noqoshada madasha ay ku midoobeen qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira si ay isaga kaashadaan duruufaha dalka ka jira iyo doorasho xore oo dalka ka dhacda. Cabdiraxmaan ma uusan sheegin sababta uu xisbigiisa ugu haray madasha xisbiyada, inkastoo xubno ku dhodhow laga soo xigtay inaysan jeclaysan qaabka wax loo wado, balse warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya inay sababeen ilaa afar arrimood oo gaar ah.
Xubno ka tirsan xafiiska madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay inoo sheegeen in duruufaan ay sababeen diidmada hogaamiyaha xisbiga Wadajir ay kaliyihiin. Kow, xisbigu waxa uu ogaaday in tartanka uga adag ee siyaasadda Soomaaliya oo hadda u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo hogaanka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, sidaa daraaddeedna ay door bideen inay soo abaabulaan awood gaar oo saddexaad. Xisbiga Wadajir waxa uu isku dayay inuu hoggaan ka noqdo madasha, maadaama Shariif Xasan ay leeyihiin awood siyaasadeed iyo saameyn kaleba, islamarkaana ay halkaas ku ilaaliyaan magaca iyo saameynta xisbiga Wadajir, balse ma dhicin, waana sababta labaad oo ay ugu baaqsadeen ka mid noqoshada madasha. Sidoo kale madaxda xisbiyada Wadajir ayaa uga baaqay madasha in haddii ay ka mid noqonayaan uusan xisbigooda gooni u hadli karin, waxaana uu dhaliili karin, islamarkaana uu noqon doono mid ku xiran xisbiyada kale. Haddii ay arrintaas dhacdana, waxaa warar ka soo baxa ama khudbadaha la jeediyo saameynta ugu badan yeelan doona madaxweynayaashii hore ee dalka, kuwaasoo laga yaabo inay ku bataan warbaahinta iyo baraha bulshada. Tan ugu dambeysa ayaa sababta afraad waxaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu arko in madasha ay ku badan yihiin keliya xisbiyo hogaamiyaashooda isu dhow yihiin qoys ahaan iyo in yar oo doonaya inay ku dabafeelmaan oo aada u yar tahay rajadooda. Ma jiro war cad oo kasoo baxay xisbiga Wadajir oo ku saabsan sababta ay ugu baaqdeen, balse waxaa jiro qoraallo ay qaarkood soo dhigeen baraha bulshada, islamarkaana ay ku sheegeen in waddo sax ahayn loo maray madashan dhismaheeda. Xaalad halis ahna oo go'doon ah ayaa ka jirta mid ka mid ah xaafadaha Beledweyne. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaalad halis ay soo wajahday qoysas aan weli ka bixin magaalada, kuwaas oo codsanaya in loo soo gurmado. Inta badan shacabkii degnaa Beledweyne ayaa waxaa u suurto gashay inay ka baxaan magaalada kadib markii ay halakeeyeen fatahaadaha ka dhashay webiga Shabeelle iyo roobab ka da'ay gobolka Hiiraan. Inta badan dadka reer Beledweyne ayaa isaga barakacay magaalada wixii ka dambeeyay maalinkii Isniinta oo xaafadda Xaawataako ay ku degtay doono ay la socdeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ka tirsan iyo weliba dad isa soo xilqaamay oo gargaar u waday qoysaskii hore ugu barakacay deegaanka Ceel Jaale. Qoysas tiro yar waxay xilligan ku go'doonsan yihiin xaafadda Kooshin, gaar ahaan halka loo yaqaano Laanta Raadeerka, kuwa ay ku adkaatay inay isaga baxaan magaalada qulqulka fatahaadaha oo xoogan awgeed. Xubnaha qoyskan mid ka mid ah oo ku xaniban xaafadda Kooshin waxa uu sheegay in xaafadaas ay ku sugan yihiin qoysas aanay u suurtagelin in magaalada ay ka barakacaan. Warbaahinta gudaha waxa uu sheegay qofkan in dadka isagu ka mid yahay aanay haysan raashinka ay u baahnaayeen, marka isaga noqotona uu quuto caanaha uu laga soo liso sac halkaas ay ku haystaan. Waxa uu sheegay inaanay jirin cid usoo gurmatay qoysaska ku xaniban xaafadda Kooshin, waxaana ugu baaqay in loo soo gurmado qoysaskaas si halkaas loogu samata bixiyo. Jire waxa uu u muujiyey inay halis ka gudaaman tahay nolosha qoysaska halkaas ku godoonsan, haddii aanay helin gurmadka ay u baahan yihiin ay dhici karto in noloshooda ay waayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa halkaas u dirtay gurmadkii ugu horreeyay, kaasoo socon doona muddo 5 maalmood ah, siduu sheegay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Geesteedana Ilhaan Cumar ayaa shaacisay inay ka qayb qaadanayso gurmadka fatahaadaha. Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada dalka Mareykanka, mucaaradna ku ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ayaa sheegtay inay kaalinteeda ka qaadanayso gurmadka fatahaadaha Soomaaliya. Qoraal ay kusoo daawacday boggeeda Twitter-ka oo ay ku qortay afka Ingiriishka waxay ku tilmaamtay inay ka xun tahay waxa ka socda Soomaaliya. Waxay sheegtay in isbeddelka cimilada iyo fatahaadaha ay ugu wen yihiin wax sababaya dhibaatada ka socota Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale ku baaqday in qof kasta kaalintiisa uu ka qaato arrintan si loogu gurmado dadka ay saameeyeen fatahaadaha. Waxay sheegtay inay heshay warbixin ku saabsan 180,000 oo qof oo ku barakacay fatahaadaha ku dhuftay gobolka Hiiraan. Fatahaadaha ka jira Beledweyne waxaa ku barakacay kumanaan qoys, iyadoo aysan jirin gargaar muuqdo oo ay qoysaskaas heleen. Cabdi Maxamed Cumar Ileyna mar kale ayuu maxkamad kasoo muuqday, codsina uu ka jeediyey. Madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa mar kale kasoo muuqday maxkamad ku taalla magaalada Addis ee dalka Etoobiya, isagoo sheegay inuusan wax dembi ah gelin. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay in muddadii uu maamulayay gobolka ismaamulka Soomaalida uu si wanaagsan u maamulay, wixii dembi ahna uusan ka gelin deegaanka Soomaalida. Maxkamadeyntiisa oo shalay dib u dhacday waxa uu ka dalbaday in la sii daayo maadaama uusan gelin wax dembi ah oo uu galay intuu hayay talada ismaamulka Soomaalida. Cabdi Maxamed Cumar ayaa dalbaday in xorriyadiisa dib loo siiyo maadaama uusan jirin dembiyo cad oo uu ka galay ismaamulkaas. Warar kale oo la xiriira maxkamadeynta Cabdi Maxamed Cumar waxay sheegayaan in maxkamaddu ay amartay booliska in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku baahiyaan magacyadii sawirada toddoba ruux oo kale oo lagu eedeeyay inay ka mid ahaayeen falal isugu jira dil, kufsi, barakicin iyo dhibaatooyin kale oo ka dhacay Jigjiga. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dhowr jeer oo hore la horgeeyay maxkamad ku taala Addis Ababa, iyadoo ilaa iyo haatan aysan jirin xukun lagu riday.
Ugu dambeyntiina, dunida waxaa inay ka hortagtaa China, sidaas waxaa tiri Mareykanka. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sare usii qaaday hadallada ay Mareykanka ku weerarayaan xisbiga shuuciga ee xukuma China, isagoo sheegay in Beijing ay isku dayeysay in dunida ay qabsato, loona baahan yahay in laga hortago. Mike Pompeo ayaa hadalkan jeediyey iyadoo maamulka Trump uu sheegay inuu rajeynayo in wejiga koowaad ee heshiis lasoo gabagabeynayo dagaalka ganacsi ee la saxiixdo China bisha November. Pompeo ayaa sheegay in Mareykanka ay muddo ixtiraamayeen saaxiibtinimada dadka Shiinaha, ha yeeshee dowladda shuuciga ee dalkaas aysan la mid ahayn shacabka. Waxa ay raadinayaan oo ay adeegsanayaan hab kasta oo caqabad ku ah Mareykanka. Waxaa dunida oo dhan innagoo isku duuban nagala doonaya inaan ka hortagno caqabadahan, ayuu Pompeo ka yiri hadal uu ka jeediyey macadka daraasaadka siyaasadda midigta ee Hudson Institute. Hadda kadib ma ahan garowshiyo in la iska indhotiro farqiga asaasiga ee u dhexeeya labada hab iyo saameynta ay tani ku leedahay amniga qaranka. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo. Aad ula socot.